Wafdi ballaadhan oo ka socda beesha caalamka oo subaxnimadii hore ee saaka soo gaadhay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa inay dhexdhexaadin ka dhex bilaabaan khilaaf xoogan oo dhinaca doorashada ah oo u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo weliba xisbiga muxaafidka iyo xukuumadda, ayaa waxay kulamo la qaateen dhammaanba dhinacyadii ee arrintaasi khuseysay. Markii kulamadaasi soo dhammaadeen, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in beesha caalamku aanay sinaba u aqbali doonin in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland ay ka dib dhacaan sanadka 2020-ka. Dhinaca kale, Ambasador Nicholas Berlanga waxa uu sheegay inay is-afgarad buuxa gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka, islamarkaasna arrintaasi la dhammayn doono.
First, we would really like to thank and congratulate the work that the Mediation Committee
Marka ugu horeysa, waxaan u mahad celinaynaa guddidii dhexdhexaadinta oo aanu aaminsannahay inay sameeyeen dadaal baaxad leh oo ku qotoma danta guud ee Somaliland, taas oo ah inuu dhammaado khilaafka inta badan soo jiitamayay ee u dhexeeya xisbiyada iyo weliba xukuumadda. Beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo IGAD waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Somaliland oo ay ka dhacaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ugu dambeyn 2020-ka.
The second thing, we would really like also to commend the reactivity of the three political parties.
Khaalid Mahad Aleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.